Guddoomiyaha imtixaanaadka Somaliland Daawuud Axmed Faarax ayaa telefishinka Sahan weydiiyey waxa uga qorshaysan imtixaanaadkii qaranka iyo weliba wakhtiga ay qaadayaan.
Waxaan horta idiin sheegayaa, xafiiska imtixaanaadka iyo wasaaradda waxbarashadu schedule bay soo saartay. Scheduleka horaan uu soo saarnoonu baahinay, saxaafaduna way haysaa, iskuuladuna way hayaan. Juun 6deeda ayuu inoo ahaa in la qaado. Waa tan amuur Ilaahay iska timid. Amuurtaa inay wax ka bedeliyey, inay ka bedelinayn, horta weli go-aan lagama gaadhin. Waxaan si cad waalidka iyo ardaydaba ugu sheegayaa arrintaasi wasiirka waxbarashada iyo guddiga COVID-19-ka iyo golaha wasiirada iyo madaxweynaha iyobaa go-aanka ugu dambeyntaa ka soo saari doona imtixaanka in waktigiisii la qaadi, in la joojin, in dib loo dhigi, in sida wax noqonaysaan go-aankaa qarankaynu ka sugaynaa. Runta markaan yani de ka hadallo annaga, laakiin xafiis imtixaan iyo wasaarad ahaan jadwalkaanu gudbinay halkiisii weeye. De hadduu Ilaahayba bahalkan inagaba suuliyo, caalamka uu ka guuro, Juun ay noqoto inay de sidiisiibuu iska ahaan doonaa. Haddii jadwalka wax laga bedelayana go-aankaa heer qaran ayuu ku xidhan yahay.
Mudane guddoomiye, waad ogtahay hadda in ardaydii online ayaa wax loogu dhigaa, waxaana arrintaas sababay xanuunka faafaya eed ogtahay dunida oo dhan ka sasiyey. Markaa in dad badan waxay leeyihin haddii uu sii socdaba xanuunkaasi, imtixaanaadkii qaab cankee ah ayaa loo qaadayaa? Bal arrintaas ayaan haddaad wax naga oranayso.
Arrintaas horta dee qeybka inagu ka hadli mayno, si wax noqon doonaana Ilaahay baa og. Waanigii idiin faahfaahiyey oo idhi annaga ku talagalka iyagu in Juun la qaado ahaa. Hadduu markaa adeer suurtoobi waayo, waxa dambe imanaya waa gacan uur ku jirta, inaan kasii hordegana ma rabo. Waa wax imtixaanka waa national issue, way ka weyntaa heer xafiis imtixaan, xataa heer wasaaradeed bay ka weynaanaysaa. Markaa wasiirka wasaaradda waxbarashada laga bilaabo ilaa madaxweynaha iyo qaranka, anagu wixii talaa iyo wixii barabowsa wasaaraddan siinaa. Mana rabna iminka dadku inay wareer galaan, ardayda iyo waalidiintu. Arrintaa waxaan jeclahay in sideedaa loo daayo halkeegaa hore inagu imika ognahay. Wixii isbeddelay yimaadana wasaaradda iyo guddiga COVID-19 iyo qaranka ayaa haddii wax isbedela yimaadaan ku dhawaaqi doona. Aniguna ma jecliina halkaasii dhaafo runtii, dadkana ma raba inay arrintaa isku mashquuliyaan. Waxa weeye sidii loogu talinayo intaa wasaaradda waxbarashada iyo qaranku wuu ku mashquulsan yahay. Go-aan kuma kama dambaysa wax kolkuu soo baxun baynu arrintaa bedel ka wada hadli doonaa. Ardayda waxaan farayaa inay siday u dadaali jireen u dadaalaan, una diyaargaroobaan imtixaankooga iyo wax kastoo ku iman karaba. Way kulliba ardaygu waxbarashadiisii inuu wato uu dhammaystaa loo baahanyay. Isagu mar walba waxa weeye ardaygu inuu lugna faras ugu joogo, lugna baqa ugu joogo, isagu inuu diyaar ahaado ayuunbaa laga rabaa. Uu isagu waktigiisii caadiga ah maba gaadhin waktigii lalahaa imtixaan baa laga qaadaya. Jadwal bay ardaydu haysataa inuu iskuullada u gudbinay in Juun 6deeda laga qaadayo. Annaga markaa hadday wax isbedelaan, markaa qaranku deeta wada tashado ee laga wada fadhiista ee laga wada hadlo, wixii isbedelee yimaadee go-aan kama dambaysa wasiirka wasaaradda waxbarashada ku dhawaaqi doona, annagoo la joogna insha Allah biidni Illahi alkariim.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.